Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaheen Soomaaliyeed meel walbay joogaan, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, waxaan leeyahay maalin wacan. Mar walbo adduunyadan xilli bay joogtaa. Naafada Soomaaliyeed adduunyada marka hore waxaa lagu sheegaa naafada 15%, laakiin naafada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasay in ay ka badan yihiin, maadaama ay dagaalo sokeeye waddankeena ka dhaceen, burbur badan iyo dhibaato badan ay ka dhaceen oo qaraxyadii iyo dhibaatadii ay bateen, ayaa la leeyahay in ay ka badan tahay 20% iyo in ka badan ayaa loo qiyaasayaa. Mar walbana waxaa la rabaa positive in la noqdo oo Ilaahay baa wax walbo qadaro. Alxamdulilah, naafanimada Ilaahay baa keeno, laakiin waxaa la yidhi wax walbaba waxaa loo baahan yahay sida loogu gudbo oo disaster management sida loo sameyn lahaa oo bulshadii looga yareyn lahaa, maaragtay, in dhibaatada ay sii badato oo intii hore ayaa hadda culeys ummadda ku ah in lagu sii badiyo ma aha. Naafadana haddii loo qeybiyo waa badan yihiin, laakiin Soomaalida inta badan waxay u qeybiyaan naafada jirka, naafada aragga iyo naafada dhegaha. Naafada jirka mar walbaba dhinaca waxbarashada aada iyo aad ayay ugu sareeyaan, maadaama ay la qabsan karaan meel walba. Iyaga waxaa caqabad ku noqon kara waxaa waaye wax la dhaho accessibility. Accessibility-ga hadday helaan oo meelihii, maaragtay, fasaladii iyo meel walbaba ay geli karaan, movementigoodii in iyo out ay ugu fiican tahay, way geli karaan. Laakiin dadka dhegaha la iyo dadka aragga la waa midda ugu daran, maadaama dowladdii hore oo dhexe oo kacaanka wax haba yaraatay ee u qabatay mayna jirin dadka, maaragtay, aragga la. Dadka dhegaha lana waxay ku jireen dadka kale ayaa dhinacooda ay ka raaceen, inkastoo ay aada iyo aada challenge u face gareynayeen. Laakiin mar walbaba ha ahaato, maaragtay, caqabadaha waxaa ka dambeeya faa-iido. Markii la furay iskuulo 2004-tii, waxay noqotay wax walbaba, maaragtay, in tartiib tartiib ay usoo koraan ilaa laga yimaado 2023-dii. Laakiin mar walba waxaa la leeyahay waxaa la gaarayaa inclusive education, laakiin weli, maxaa yeelay inclusive education horta ayaa u baahan fahan iyada in la fahmo horta maxay tahay inclusive education. Waxaa waaye waa waxbarasho ka, maaragtay, qeyb qaadanayaan naafo kala duwan iyo dad kale oo lixaadkoodii qabo, misena ay ku wada dhiganayaan hal fasal. Ma aha in ay hal compound iskuullo ku wada yaallo ay inclusive yihiin, horta taas ma jirto, laakiin waa in one class ay ku wada qaadanayaan. Midda kale, caqabadaha, maaragtay, jira oo challenge-iga ku ah marka inclusive education sida loo heli lahaa oo quality waxbarashada loo horumarin lahaa, waxaa ka mid ah tababarkii macalimiintii, macadkii tababarka, maaragtay, oo dadka aragga la iyo dadka dhegaha la iyo oo curriculumkiisii iyo wax walba la set gareeyay ma jiro. Haddana ma jirto macalimiintii oo qualitygoodii la habeeyey oo la baray sidii, maaragtay, loola dhaqmo dadka, maaragtay, lixaadkoodii dhiman yahay oo dhegaha la amba aragga la, si, maaragtay, ay u tusaan hadallo wanaagsan ay kula hadlaan waalidiintii, si ay kula xiriiraan iyo ardaydii, maaragtay, classka markay wax, maaragtay, casharada u sharaxayaan si ay ugu habeeyaan. Weli, maaragtay, macalimiintii weli ma ka dhaadhicin, because waxaa arkaysaa arday oo macalinkiisii istaagsan yahay oo arday kalena ula jiro, oo ardayda hadartaan oo aragga la inta badan dugsi sare markay dhiganayaan waxay la dhigtaan arday kale. Then macalinka wuxuu leeyahay, "Sabuuradda soo eeg, waxaa check garaysaa sawan sanway." Sabuuradii asiga u tilmaamayo, ardaygii aragga la wuxuu dareemayaa marka in asiga, maaragtay, la fuquuqayo. Marka si, maaragtay, wax walba loo simo, waxaa loo baahan yahay macalimiintii, maaragtay, in la baro, maaragtay, sidii inclusive education ahaan sidii ardaydii loo dareensiin lahayn inay arag la yihiin ee wax walba ay u yihiin u sima yihiin. Taas waa midaas, waa midii inclusive education, ardaydana, maaragtay, ay ku wada heli karaan xuquuqaadkoodii, quality educationkana aad iyo aad loo horumari karo. Midda kale, ardayda aragga la amba dhegaha la waxay u baahan yihiin material gaar ah, maaragtay, oo ka caawiso. Aad iyo aadan ugu yartaa materialdaas. Taasna waxaa waaye waxay keenaysaa caqabadaha labaad oo ardaygii materialdii haddii wax walba ay qaali yihiin oo ICT gii camal ha ahaato, maaragtay, warqadihii ha ahaato, boorkii, stylihii oo farta dhibcaha lagu dhiganayay amba sign languageka loo isticmaalayay. Taasna waa caqabado kale oo la gudboonaaday, maaragtay, dadka naafada oo aragga la Iyo dhigaha. Midda kale waxaa jirto accessibilitygii aan soo sheegnay oo dadka aragga la iyagana wadooyinkii, meeshii touchka, maaragtay, adaptationkii iyo wax walba muuji lahaa oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Hadda iskuulkii aan joogno oo Holwadaag oo Albasiir School, ardayda aad iyo aad waxay ugu dhiban yihiin, maaragtay, dhinacii, maaragtay, roadkii, wadooyinka markay marayaan, fasalada aadayaan ama xafiiska soo aadayaan, ma haystaan, maaragtay, wadooyin iyo wax, maaragtay, u cadeynayo meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan. Marka taasna waa caqabad, laakiin insha Allah mar walbaba waa laga gudbayaa, because waxaa la yidhi "Rome was not built in one day." Marka caqabadahaas way jiraan, laakiin guulo ayaa dhinac taagan, maxaa yeelay macalimiintii iyagoona tababar badan haysan, ilmihii material badan haysan, ayaa maamulkii iyo maamul iyo macalimiintii iyo mar walba, maaragtay, waxay u dhabar adeegayaan in la guul la gaaro, si maaragtay kasta yaroo la haysto loo isticmaali lahay misena loo gaari lahay hadafkii loo baahnaa in la gaaro. Wax walbana waa rajeyneynaa dowladda Soomaaliyeed oo xilligan in ay aada iyo aad fikirkeeda, maaragtay, u caddeyn doonto una fahmi doonto, maaragtay, muhiimadda u leedahay taageerada dadka, maaragtay, naafada, gaar ahaan kuwa aragala iyo kuwa dhigahala. Wasaaradda waxbarashadana ay u ogaan laheyd, emphasizena aada u saari laheyd, si maaragtay mar walba loo taakuleeyo. Waan rajeyneynaa wacyigooda inuu koro, maadaama dad kamida, maaragtay, siyaasiyiinteedii ay garahaynin, maaragtay, muhiimadda ay leedahay in la taageero dadkan, maaragtay, aada iyo aad u baahan in la taageero, because like dadka, maaragtay, dhigaha la inta badan way ogol yihiin waalidiintooda in qarashaad la bixiyo, laakiin dadka aragga la, maaragtay, waalidiintoodii inta badan, maaragtay, waxay kasoo jeedaan poor background, waxay u baahan yihiin garab aada iyo aada u weyn. Taasna waxay caddaynaysaa in loo baahan yahay dad badan, maaragtay, oo tabarucaad sameeyo, ganacsatadii, iyo waxaa loo baahan yahay dadkii, maaragtay, Ilaahay deeqda baxshay, organizationadii inay mar walba, maaragtay, garab joogaan iskuullada, maaragtay, special educationka, si ay u ogaadaan, maaragtay, caqabadahay marayaan, mar walbana garab looga siiyo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, mar walba wadajir ayaan waxaan ku gaari karnaa hadafkeena. Ma aha, maaragtay, in macalimiinta maskaxdoodii la shiilo, misena, maaragtay, the end of the month, maaragtay, ay wax yaroo salary ah oo, maaragtay, familkooda ku filneen ay usoo dhaceyso. Taas waxaa ka fiican in mar walba, maaragtay, la garab taagnaado oo motivation badan loo sameeyo, si ay ilmahana, maaragtay, hadafkooda u gaaraan, macalimiintana, maaragtay, ay u dareemin in meel cidlaa iyo cadaab ay ku jiraan, because wax walba waxa loo qabanaya waa bulshadii naafada, dadka dhigaha la iyo dadka aragga la. Mar walbana waxay u baahan yihiin inay helaan sida macalimiinta kale salary iyo wax walba oo ku filan ay u helaan, sidii, maaragtay, familadooda ay u caawiyaan. Marka waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe waa ku mahadsan yihiin horta taageeraday bixiyaan, ay ku bixinayaan iskuullada ay gaarka u taageeraan, gaar ahaan iskuulka Albasiir iyo dadka, maaragtay, well wisherska oo aada iyo aada samafalka u jecel, oo qof walba, maaragtay, ay garanayso in ay taageerayaan bulshada Soomaaliyeed oo taagta daran, gaar ahaan kuwa aragala iyo kuwa dhagahala. Marka waxaan leenahay mar walbo waxaa baxsato ayaad ku leedahay ummadaada, adduun iyo aakhirana aad ku liibaanaysaa. Waa dareemaysaa dad badan ayaa aadayo wadamo kale daawo u aadayo. Walaalayaal, wax walbaba sadaqada ayaa wax walba ku baxsan kartaa. Marka ilmaha araggala iyo ilmaha, maaragtay, dhigaha la in mar walba, maaragtay, la taageero, kuwa, maaragtay, challengega, physical challengega qabana la taageero, feega laga dhiibo. Wax walbana waxay ku dhammaanayaan guul iyo horumar, because bulshadaada haddaad taageerto waxay noqonaysaa in dadka burden, maaragtay, culeyska aad ka qaado. Adduunkana waxaa waaye, waa dareemeynaa, waa resource, human resource wax ka weyn ma jiro. Bulshadaadii haddaa qayb ka mida aad wax barto, waxay ku tarayaan wax badan, boos weyn ayay ku buuxinayaan, because dadkii lixaadkooda qabay meelo ayay ku habboon yihiin, dadkan kalena meelay ku habboon yihiin. Qof walbana meeshay ku habboonta haddii la dhigo, waxay noqonaysaa wax walba guule la gaaray. Xidigahana waa gaaraynaa. Soomaaliyana waa wadan jiro oo dhaqaalihiisii horumar gaari karo. Mar walbana, maaragtay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Bulshadana waa mar walbaba inaan la ciilin oo la siiyo spacekay u baahan yihiin, la tuso inay xuquuq leeyihiin, citizen ay yihiin, ay wax walba, maaragtay, ku gaari karaan. Macalimiin ha ahaato, arday ha noqoto, marka walbo ay waxbarashadoodii horumar ka gaaraan, inay shaqooyin helaan, inay, maaragtay, bulshadii, arrimihii bulshada, maaragtay, socialkii ayna dareemin, maaragtay, fuquuq iyo meel walba ay aadaanba inay Dareemayaan in meesha wadanka ay ka tirsan yihiin, misena ay u leeyihiin in position walba, mid maaragtay dhexe iyo mid maamul goboleedba ay ka tirsan yihiin, xubin walbana doorkooda laga siiyo, sharekoodana laga siiyo, sida wadamada caalamka looga siiyo positionadooda iyo representative-nimadooda. Marka waxaan leeyahay mar walba jiroo jooga, dadka wax fahmayana waxaan leenahay dadka kale ha u sheegaano si aan u gaarno wadajir. Waalidiinta Soomaaliyeed oo ilmahooda maaragtay dhigaha la iyo aragga la, waxaan u sheegayaa inay waxbarashadii ay ardaydooda ay iyaga waajib ku tahay, misena ay keensadaan, gobolkii iyo dowladdiina ay wax walba u diyaariyeen, misena maaragtay intii guulo laisla gaarayo ay ilmahoodana sii keenaan si wax loo baro, iyagana maaragtay hadafkoodii ay u gaaraan, ilmahoodana ay wax ugu dheefaan, ilmahoodana ay culeys aynu ku dhaqan bulshada Soomaaliyeed, insha Allah. Mar walba waxaa ballan noo ah shaqo iyo inaan horumarino ilmahan aragga la, dhigaha la iyo ilmo walbo maaragta oo naafa ah u baahan garab, inaan garabkooda siino, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.